Madaxa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada sare ee maamulka magaalada Jigjiga. Kormeerkani ayaa ahaa mid loogu kuurgeliyay heerarka kala duwan ee tayeynta ardayda sanadkani u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ka hooseda la shaaciyay dhowaan ka qabsoomi doona guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintani ayaa intay ku guda jireen kormeerkani xooga saaray geedi socodka hanaanka waxbarasho ee dugsiyada iyo xaqiijinta heerka ay marayaan fasalada kabista ardayda oo loogu talagalay in kor loogu qaado fahanka ardayda fasalada 12aadka ah. Ugu horeyntiina madaxa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulada guud ee dugsiyada ayaa ka hadlay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay si wada jir ah ugu soo saari lahaayeen arday ka dhisan dhanka aqoonta, kuwaasi oo si iskood ah iskooga xalin kara imtixaankan iyo kuwa kaleba.
Maanta waxaan halkan u nimid inaynu kormeer ku samayno xaaladda barisbarashada ee dugsiyada sare magaalada, iyadoo loo kuurgalayo dadaalada ay xukuumadda iyo xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga wadaan iyo guud ahaan deegaanka. Runtii ardayda fasalka 12aad hadda muddo kooban baa u dhiman imtixaanka fasalka 12aad. Muddadaa kooban waxaan qiimeynaynay natiijo bal sida loogu diyaar garoobay ardayda dadaalkooda, macallimiinta dadaalkooda, iskuulka dadaalada ka socda, annagoo ardaydana wacyigelin ka siinaynay nidaamka imtixaanka loo qaadayo, shuruucda imtixaanka, waxyaabaha loo baahan inay buuxiyaan iyo qaabkii ay ardaydu mustaqbalkooda ay u noqon lahaayeen kuwo natiijo fiican keena, maadaama oo sanadkan dadaal badan uu jiro ku saabsan ardaydii. Marka loo eego ardaydii hore fasalka 12aad, arday badan baa imtixaanka naga dhacday sanadkan. Marka waxaan rajaynaynaa inay isbedeladan iyo dadaaladan xafiisku wado inay natiijo fiican la keeno. Marka guud ahaan maanta saasaan u nimid oon ardayda dhiirigelin ugu sameynaynay iyo qaabka ay uga qayb galayaan waxbarashada ka socota dugsiga, iyadoo fasalada aan hubinaynay, macallimiintana aan eegaynay waxay dhigayaan, cashir diyaarintooda, qorshayaasha iskuulka loo dejiyey iyo anshaxa ardayda intaba. Taasaan marka u socnay maanta.
Runtii 12aadka diyaar adag baan ugu jirnaa, kaasoo dhowr qaybood u qaybinay inaanu Sabtida, Axadda iyo Khamiisa iyo muxuu ahaye Salaasada aanu soo celino gelinka dambe labada, halkaan ay ku qaataan naturalku afar maado, socialkuna laba maado. Tan kalena waxaa wadnaa muxuu ahayey inaanu 12aadkii diyaargarow adag u samaynay. Fasalkiiba ilaa 500 oo su-aalood baan u diyaarinay. Weliba intaan u diyaarinay wixii aan awoodin inay koobiysaan anugu intaan u koobinay baan siinay. Runtii diyaargarow fiican baa ka muuqda. Waxaa kaloo samaynay jeegarayn 12aadka inaan hubinno, iyo waxaa la isku eegayaa wejigiisii iyo sideedaadkii iyo wixii baan isku eegaynaa, iyo beddelku halkuu ka wato, sababtuu soo bedeshay. Sababtaan saa u samaynayna, forgery badan baa dugsiya qaarkood laga helay, annagana waan ku dhex jirnaa. Marka waxyaabo badan baan magarata 12aad ka qabanay. Halkii kale hore annaga waxaa noo fadhiistay imtixaanka 2094. Nasiib darrada ugu xunee nagu dhacday waxaan toddoba arday baa ka gudbay, waa 2000 iyo jarjar, waxa ka baxayba ma jiray ka dhigan tahay. Maanta waxaan diiwaangelinay oon caadi foomka u buuxiyey 1556 arday, taasoo jeegarayntii ilaa hadda 1113 baan wadnaa jeegarayntii, oon ilaa hadda hal forgery iyaan qabanay, wixii kale waan ku daba jirnaa. Maantana 350-ka haraan inaan dhammaystirno aan ugu jirnaa. Runtii xaqiiqdii dadaal adag baan wadnaa. Carruurtuna sidii hore maaha, waayo kal hore waxay aaminsanaayeen dowladdu ama wasaaraddu been bay sheegaysaa oo jaamacadda laguma qaadayo, oo weli qaar baa qishta sugaya. Kal hore markaanu sheegnay, kal hore waxaa dhacday 2 bilood markay 3 bilood markay meelaha ka hadhay imtixaankii iyaa loo sheegay in jaamacadda ay ku gelayaan. Sanadkase waa ay ku kowsatay Maskaram laga bilaabay ilaa hadda, wayna aamineen. Weliba markuu iminka jeegarayntii timid, markaa waxaad moodaa inay kal hore aan dhaamayno. Haddana aan waxba samayn, ceebtii kal hore soo gaadhay inaanu baroo badh maydhno oo baroo badh ay gudbaan baan rajayna, insha Allah.
Kolley saad la socotaanba hadda ama saad arkaysaan, waxaa socota xiisadihii caadiga ahaa ee gelinka hore. Dugsiga wuxuu shaqeeyaa laba shifti, shiftiga gelinka hore iyo shiftiga gelinka dambe. Kolley ardayda 12aadka ee sanadka imtixaanka galaya waxay joogaan shiftiga hore ayay maarata ku qoran yihiin. Marka ka dugsi ahaan waxaan sameynay dadaal maaragtay ardayda maaragtay cashiro dheeri lagu siinayo, iyadoo aan la kaashanayn xafiiska waxbarashada deegaanka iyo xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga iyo jaamacadda Jigjiga University. Marka cashiradii aad bay u socdaan, dhammaad bay hadda ku dhow yihiin. Waxaa noo haray muddo bil ayaa noo harsan marka maanta laga tiriyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan inay maarata arday fiican ay dugsiga nooga soo baxaan, natiijo fiican keenaan. Sidoo kale dugsiga waxaan ka sameynay wacyigelin ballaaran oo ardayda.
Sidii ay maarata arday muwaadiniin u noqon lahayeen oo ay maarata iskuulkiina ayaga leeyihiin ay maarata u ogaan lahayeen, waayo lahaanshaha ayaa waxa muhiimka, muhiimadda koowaad waa lahaansho. Marka taana waxa weyn ardayda waan ku dhiirigelinay oo waxaa ka muuqata dugsiga markaa ardayda naftigooda inay maarata lahaanshaha ay leeyihiin oo fasalkooda hadday noqoto, kuraastooda hadday noqoto, gibiga si guud ba ay maarata uga fikirayaan sida aan ugu fikirayn sida la mid ah. Marka casharadiina waxa weyn gabagaba ayay labada dhinacba marayaan.
Dhankooda qaar ka mid ah ardayda dugsiyadaha ayaa sheegay dadaalka iyo diyaargarowgaha ay ugu jiraan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad oo dhowaan ka dhici doono guud ahaanba deegaanada dalka.
Annagu waxaan nahay ardayda imika dhigata 2015-ka 12aadka. Micnaha dhanka yaga talagalka imtixaanka ah iyo waxaan ku aadayno, micnaha aad baan uga diyaar garownay dhanka. Micnaha derbi adag baa naga horeeya oo ay ardaydii hore jebin waayeen. Micnaha derbiga inaan jebinno annagu talagalka yagu aad baan u tabaabshanay, waqti iyo jadwalna waan u samaysanay. Dadaal dhanka yaga arday ahaan ah waan muujinaa intaan karno annagu. Ka dugsi maamulka ahaan iyo annaga ahaantanada waxaa lagu jira iminka bishan aan ku jiro waa bishii lahaan jiray fasaxa lahaan jiray. Bishii fasax lahaan jiray annaga fasax waan weyne aan ku noqono oon wax kusoo akhrisano darteed, macnaha waqtiga noo saamixi waayey. Marka waxaan sameynaa si imtixaanka naga horeeya aan u gudubno ama natiijo fiican u keenno in waqtigayagii xataa ma toddobaad ama 2 cish aanu fasaxaan weyno. Sabtii xadda fasax lahaan jiray, labadaa cishana ka jarray, xataa geel hore geel dambaba aan wax dhigano. Macnaha annaga ahaantanada aad baan ugu dadaalaa dhanka waxbarashada si aan imtixaanka u gudubno.
Kalaasyadaas dheerigaa waxay soo kordhiyeen inay xataa annagii ay wax naxasuusiyeenna wax akhrisan karno, annagaan isku filaan karno, amaba inaan annagii intaan dib iskugu noqonno, aan intaan isku tagno wada akhrisano, aan wixii yar naga madmadow naga jiro inaan wada akhrisan karno annagu. Dhinaca kale waxayna tuseen, noo iftiimiyeen ina waxaan waxbarashadu ay tahay isku tag, inay tahay oo inay tahay khibrad is dheeryahay, khibraddaas dheeryahayna laba arday oo meel wada fadhida inuu midna dheeraan karo, midna garan karo, uu midna si fiican u garan karo wixii. Kolka annagu intaan sii wada jira iskugu tagno inaan annaguna wax soo saarno oon wax akhrisanno oon wax badan isweydiino ayaan naguna go'aansanay.
Waxyaabaha ugu badan ee dugsiga maanta ka socda, dadaalada waxbarasho ee uu xafiiska iyo maamulka, xafiiska waxbarashada iyo maamulka dugsigu ay ku jiraan, oo uga horeeya in loo sameeyo galaasyo dheeraada oo ka madax bannaan kii caadiga ee aanu qaadan jirnay. Faa'iidada ugu weyna ku jirta waxaa weeye in laga hortago waxyaabihii hore usoo dhici jira sanadadii hore. Ardayda hadda dhigatayna waxay kaga duwanaan doonaan ardayda hadda kabista. Fursad aada u weyn oo wax ku oola ayaa noo socota hadda, gebagabay noo mareysaa, maalmo kooban baa noo dhiman. Waxaanu ka faa'iidnayna waa wax aada u ballaadhan, macnihii aqoonta qofka iyo ardayga akhlaaqdiisu way iswada bedeshay. Marka uu qofku galaaso dheeraada helo, aqoontiisu way toosaysaa, fahankiisa, akhriskiisa.